Guud ee Hay-adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaarke Faarax, madaxa mashruuca istaatistikada Maxamed Cabdinuur, madaxda kale ee ka socota hay-adaha waaxaha iyo wakaaladaha kale ee dowladda iyo dhammaan qeybaha kale. Waxaa farxad u ah Hay-adda Istaatistikada Qaranka inay idinku soo dhaweyso daahfurka sahanka heerka qanacsanaanta isticmaalayaasha istaatistikada ay soo saarto hay-adda. Haddaba intaanan shirka toos u gudagelin, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdishakuur si uu noogu furo aayad Qur-aan ah. Cabdishakuur.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Cabdishakuur, daahfurka sahanka heerka qanacsanaanta isticmaalayaasha istaatistikada oo afka Ingiriiska lagu yidhaahda user satisfaction survey ayaa maanta daahfurkiisa aan halkaa isugu nimid. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan doonayaa hadda inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee hay-adda, Mudane Sharmaarke Faarax.
Marka hore kulli dhammaan waxaan ku salaamayaa maqaamkiina iyo mansabkiina aan idinku salaamayaa. Marka xiga waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan aan ku dahfurayno reportkan loogu magac daray heerka qanacsanaanta isticmaalka statistikada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reportkan waxaa ka qayb qaatay, hadhow baan tirada sheegi doonaa, waxaa ka qayb qaatay dad badan oo si loo soo saaro marka la sameynayay, marka iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka ka qayb qaatay badankood inay nala joogaan. Marka hore bal horta hore ujeeddada aan waxaan u sameynayno inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Abukar oo maaragtay Englishka toos ugu bedelayay, waxaan sheegayaa reportka user satisfaction survey ama first user satisfaction survey ayaa wuxuu ugu wacay heerka qanacsanaanta isticmaalka statisticada. Laakiin user satisfaction iyadoo English ah naftirkeeda waxaa loo bedeli karaa customer satisfaction oo ay privateka ama businesseska ay sameeyaan. Marka waxyaaba badanay marka dhinaca dowladda iyo hay-adaha aanan samayn faa'iidada iyo ganacsiga ay iskaga mid yihiin. Marka dhinaca marka aniga waxaan rabaa inaan ku barbar dhigo ganacsiga, inaan aada ugu barbar dhigo waxa hawshan aan sameynayno. Ganacsiga waxay sameeyaan si ay faa'iido ku sameeyaan, si ay kusoo jiitaan macaamiil badan, waxay sameeyaan customer satisfaction. Dadka iyaga ka adeegta ama alaabtooda isticmaala ama wax ka gata ayay waxay weydiiyaan: maxaa inaga dhiman, maxaan ku dari karnaa, maxaa naga qaldan, wax noocaas oo kale ay weydiiyaan. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay ma laha, waxa keliya uu kaga duwan yahay waxay tahay faa'iido kama rabno. Ujeedkeenna iyo hadafkeenna ayaa wuxuu yahay adeega bulshada. Dowladoo dhan faa'iido ma samayso, waxay bixisaa adeegyo, ama ha ahaato mid amni, ha ahaato mid waxbarasho oo maaragtay dhinaca arrimaha bulshada ha ahaato. Annaga marka waxaan bixinaa adeega statisticadaan bixinaa oo xogtaas badanaa nambarada ku salaysan ayaan soo saarnaa. Marka kan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano dadka isticmaala ama customerskeenna ama macaamiisheenna heerka ay nagu qanacsan yihiin. Ma waxa waaye, ma waxay u haystaan inaan howl fiican hadda qabanno oo aysan waxba naga dhibnayn, ma waxbaa naga dhiman, ma waxbay noogu darayaan, ma maaragtay waxyaabo badan oon annaga maybe ii sheegay inaan ka warhaynin ba ay noo sheegi doonaan. Marka horta hore ujeedka noocaas weeye, waxay tahay sidii annaga aan ku hagaajin lahayn dadka annaga macaamiisha noo ah Ama dadka isticmaala statisticada siday ay aan isticmaalkooda ama ii sheeg qancintooda aan ugu dadaali lahayn. Marka si taas loo ambaqaado, waxaa la sameeyey, waxaa la wareystay 257 qof ama hay-adood. Waa aaday u badan yihiin. Marka maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin hay-adaha dawliga ahay ka kooban yihiin, ganacsiga gaarka loo leeyahay ayay ka kooban yihiin, arday, baarlamaanka xubno ka tirsan baa ku jira, hay-adaha rayidka ah baa ku jira, hay-adaha maxalliga ah ama NGO, local NGOska ku jira, international NGOska ku jira, saxaafadan haddana hortaaganaya ku jirta, jaamacadaha iyo meelaha akademiyada oo maaragtay culumta sarsare lagu hayaa ku jira, meelaha wax lagu daabaca naftarkeed ayaa ku jira. Kulligood waxa weeye waa 257daas la wareystay ayay ku jiraan. Ha kala badnaadaan, ha kala dadyow maaragtay aan si gaara u xiiseynayna inay fikir gaara naga siiyaanna waxa weeye waa ku jireen. Marka dadka la wareystay marka waa dadkaas. Natiijada marka ka soo baxday way badan tahay, iyadoo faahfaahsan oo dhigdhigan oo qayba maaragtay qaybahay ka kala duwan, qaybaha kala duwan ay ka mid tahay waxaan sheegayaa dadka la weydiiyey ama natiijooyin ka soo baxay. Waxaa inoo faahfaahin doona oo soo jeedin doona Maxamed Cabdinuur. Laakiin aniga hadda waxaan rabaa kan ugu muhiimsan, indicatorka ugu muhiimsan ama calaamadda ugu muhiimsan ee ka soo baxday inaan ii sheeg wax ka idhaahdo. Waxaan filanaynay, maadaama hay-adda statistikada mar walba wasaaradda qorsheynta ka tirsanaan jirtay, waxay ahayd waax sharci baa yimi, waxa waaye gooni baa loo istaajiyey, shaqo badan ay qabatay. In fact, surveygan goorta la sameeyey waxay ahayd sanadkan horraantiisa ama sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ay ahayd. Marka weli xitaa maaragtay hadda haddii la qaado wax laga yaabaaba inay kasii fiicnaato. Laakiin aniga marka aniga la sameynayo waxaan u haystay in qanacsanaanta ay noqon doonto 20%, 30%. 20%, 30% haddii la report gareeyaan iri waa caadi, wax annaga aan saameyn ku lahayn ma ahayn, waxa weeye independent yaa loo sameynayay. Laakiin haddii 20%, 30% dadka ay ku qanacsan yihiin heerka hadda aan joogno, maxaa yeelay waxaan hiigsanayna aan ognahay, aniga waxa waaye waa ku faraxsanaan lahaa. Waxaan dhihi lahaa, waaba maaragtay intaa naftirkeed waaba ma ogtahay, ii sheeg, waa bilow fiican waay, howl baa inoo taalla. Laakiin natiijada ka soo baxday oo annaga aan sidaan haddaa u sheegay aanan saameyn innaba aanan ku lahayn waxay noqotay 48% ama 50% wax ku dhow ayaa ku qanacsan sida hadda annaga aan guud ahaan wax u soo saarno, xogta aan maaragtay iisheeg ama isticmaalka guud sideedaba ii sheeg ku qanacsan. Aaday marka annaga dhiirigelin noo leedahay, weliba dadkii horey aniga iiga horreeyey oo hay-adda ka shaqaynayay ayay u leedahay. Macnaha waxay tahay shaqo fiican baa horey loo qabtay, waana maaragtay waa guul bay ii sheeg annagoo dhan inoo tahay. Marka dadkaas horey uga shaqeeyey oo halkaas soo gaarsiiyey, hal mar aan u sacbino. Waxaa intaa raaca waxa weeye 50% naguma filna. Annaga weliba meeshaan hiigsanayno, waxaan hiigsanaynaa hadda ka hor dhowr mar baan khudbado ku sheegay, marka hay-addan la dhisay hadda waxa weeye waa roon nahay, dhowr kaalin baan kor usoo ii sheeg usoo kacnay. Laakiin 2020-ka marka hay-addan kow la asaasay, dunida ama Africa indicatorska ama ii sheeg heerka ay ka joogtay capacity ahaan waxay ahayd, Africa meeqa waddan waaye? 54 waaye. 52 ayaan kaga jirnay, macnaha ma sorry, ha 53 aan kaga jirnay. Hal waddan keliya ayaa naga hooseeyey.
Halkaas waddanna waxa waaye badanaaba waaba accessible ma aha, wax badan ma soo saaraan. Hadda magaciisa maba sheegayo, waa waddan Afrikaana oo isagana aan saaxiiban nahay. Laakiin heerkaasaan maraynay. Marka hay-addan marka sharciga loo sameeyey, waxaan hiigsanay inaan 100, waxaan sheegayaa 54-taas waddan, ugu yaraan 10-ka ugu horreeya aan ka galno. 10-ka ugu horreeyana waxaan uga gelayno iska hiigsi oo iska macnaha mala awaala ma aha, waa hiigsi ku salaysan wax aan gaari karno ama realistic ah ama maaragtay wax mataqaana haddii aan XYZ aan samayno waxa waaye waa hagaajin karnaa. Resourceski ma u haysanaa? Capacitygii ma u haysanaa? Dadkii ma u haysanaa? Waxaasoo dhan aan isweydiinay. Marka hiigsigeenna iyo meesha hadda aan joogno markii aan isku waxaan sheegayaa isku soo dhaweyno, waxaan hiigsanaynaa hadda 58% sooma marayno oo baseline-ka noo ah, ama waxaan sheegayaa meesha aan ka kacayno oo noo ah. Waxaan hiigsanaynaa 2 sano kadib, hadduu Ilaahay idmo, in 90% uu satisfactionka uu gaaro. Marka nasiib wanaag reportkan maanta aan soo bandhigayno waxaa ku qoran naftirkiisa sidii lagu gaari lahaa. Waxyaabaha 52da naga maqan, 52%da naga maqan, meelahay nooga maqan yihiin oo dhanaa ku qoran. Waxaa ku qoran marka talooyin sidaan ku toosin lahayn, sidaan ku hagaajin lahayn, sidaan horay maaragtay ugu sii, waxaan sheegayaa, ugu sii wadi lahayn. Marka talooyinkaasaan marka iyadii naftirkeeda waxaan ka samaynay action plan oo aan dowladda dhaqaalaheeda u isticmaalayno. Waxaan sheegayaa resourceska dowladda iyo partnerskeena anagoo la kaashanayna ayaan action plan realistic ah ka u sameynay. Waxyaabaha marka recommendation ka soo baxay oo specific ah oo sida ii sheeg waxaa noo qeexi doonaa presentationka waxay ku jirtaa Maxamed Cabdinuur. Marka la soo koobo, exercisekan ama hawshan howl muhiim noo ah ayay ahayd, maxaa yeelay statisticada iska samee, just wax soo saar keliya ma aha. Waxay tahay waxaas la soo saarayo waa in dadka ay qusaysay ay ku qanacsan yihiin. Hadday ku qanacsan yihiin, waaba iyada naftirkeeda waa tallaabadii labaad. Soo saar waa tallaabada koowaad, in lagu qanacsan yahay waa tallaabada labaad. Tan saddexaad waxay tahay in la isticmaalo, siyaasad loo isticmaalo. Siyaasadda loo isticmaalayo waxay tahay meelaha aan ka liidano inaan ogaano, siyaasad aan ka samayno, aan leenahay waa inaan prioritize garaynaa waxbarashada, waa inaan prioritize garaynaa nutritionka, waa inaan prioritize garaynaa, because datadii ay hay-adda statisticada soo saartay ayaa saan noo sheegaysa waa. Marka waxaan ka wadaa waxaa jira wax la yidhaahdo produce data for the sake of data, just macnaha just waa soo saarnay keliya, halkaas annaga nooga eg tahay ma aha shaqadeen. Waxay tahay inay mas-uuliyiintii tallaabada ama actionska ka qaadi lahayd inay ku qanacsan yihiin, inay isticmaali karaan, inay ka soo saari karaan actionable policies ay ka soo saari karaan. Ya marka ujeedkeenna marka waxa weeye hadaaye intaan inoo sheegay waaye talooyinkaas ka soo baxay baan waxaan ka samaynay action plan. Waxaana inoo qorshaysan kulanka xiga oo user satisfaction 2 oo ay SMBS samayso in 90% wixii ka hooseeya waxa weeye waa ku dhacnay. Waa macnaha wixii aan qorshaysanay iyo wixii aan hiigsanaynay, customerskeena, as I call it, as I like to call it, ama macaamiisheena maynaan qancin waaye. Marka ballanqaadkaasna waxa waaye waa idiin sameynayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaan soo dhaweynaya Maxamed Cabdinuur. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waan bilaabanaynaa. Codkayga horta mala maqlaa? Asalaamu calaykum. Waan sii bilaabanaynaa. Abukar aad u mahadsan yahay.
Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, maadaama maanta aan meeshaan u joogno isticmaalka xogta, marka hore waxaan background idinka siin doonaa xoogaa hordhaca wax soo saarka hay'adda statistikada qaranka. Sidaa ogtihiin, hay'ad kasta waxbay soo saartaa, mandate bay leedahay. Hay'adda statistikada qaranka waxay leedahay wax soo saarkeedu waa statistikada ama xogta dalka oo ah xogta rasmiga. Weliba xog badanaa la soo saaray, laakiin xogta hay'addan soo saarto waa xogta rasmiga, taasoo kale ah xogta sahamada lagu soo aruuriyo iyo xogta rasmiga ah oo hay'adaha dowladda soo aruuriyaan oo hay'addan ay falanqeyso, ka bacdina ay ka sameydo xog rasmi u beddesho. Marka waan hore u sii gudagelaynaa. Marka hore hay'adda waxay leedahay wax la yidhaahdo calendar ama qorshaha sanadkii wax soo saarka. Sanadka inta la gaarinba waxaa la sameeyaa qorshe, qorshahaas oo dadka userska ama xogtan isticmaalo tusaya hay'addan waxa laga fali karo sanadkan oo dhan iyo goorta la falin karo, sida sahamada iyo xogta kale tolo oo on quarterly ama 3 biloodlaha ama bilaha hay'adda ay soo saarto. Sidaa ujeedaan, waxaad ujeedaan marka hore waxaan soo saarnaa, hay'adda waxay soo saartaa wax la yidhaahdo CPI oo dadka oo dhan tusayo sicir bararka iyo maciishada dadka, cuntooyinka iyo waxaasoo kala duwan. Taas marka hay'addu waxay soo saartaa bille ama bil kasta, 15-ta bisha bil kasta, 15-ta bisha 9 saac marka 3dii subaxnimo markay tahay ama 9-ka subaxnimo markay tahay, waxaa la arkaa CPI-ga oo reportkiisa la publish gareeyay. Hay'adda sidoo kale waxay soo saartaa wax la yidhaahdo statistical bulletin, waa quarterly, 3 biloodlo, oo ah koobo yar oo koobayo xogta socialka iyo economica. Marka taasna waa quarterka markuu dhammaado ama 3da bilood markay dhammaato, bisha ku xigto dhammaadkeeda la soo saaraa. Hay'adda waxay kaloo soo saartaa wax la yidhaahdo Somali Facts and Figures. Taasna waxaa waaye waa sanadle, sanadka dhammaadkiisa ayaa la soo saaraa, sanadka markuu dhammaado kan ku xigo ayaa la soo saaraa. Taas oo tusayso waa koobaha oo dhan, koobaha statistikada dalka oo dhan, xogtii hay'adaha soo aruuriyeen oo ah xogta rasmiga dalka iyo xogihii kaleetole oo saamada lagu soo aruuriyey la isku daray ayaa si oo dadka xogta isticmaalo ay hal meel ugu helaan waa la soo koobaa, kabacdina waa la publish gareeya. Taasna waa statistical facts and figures. Hay'addu waxay kaloo soo saartaa GDP-ga dalka, taasoo isna sanadle loo soo saaro. GDP-gaas marka wuxuu tusaa dhaqaalaha dalka guud ahaan, haddii koror uu jiro, haddii hoos u dhac uu jiro. Marka hay'adaha isticmaala xogta halkaasay kala socon doonaan. Hay'adda sidoo kale waxay soo saartaa sahamo oo sanadla ah, qaarkoodna ay yihiin 3dii sanaba hal mar la qabto, qaarkoodna ay yihiin 10kii sanaba hal mar la qabto. Marka tusaale ahaan sahamada sida sahanka oo labor force survey oo kale ama sahanka household budget survey. Marka sahamadaas waxaa la qabtaa qaarkood labor force oo kale sanadlaha loo qabtaa, wadamada qaarna waxay sameeyaanba 3 biloodle. Anigu hadda waxaan sameynaa 3dii sanaba hal mar aan sameynaa, sida household budget survey oo kale 3dii sanaba hal mar aan sameynaa. Sidaa ujeedaan halkaas waa xogta markii la sameeyo, waa publication journals badanaa jiro oo habab lagu baahiyo. Waxaa ka mid ah marka hore kow in aan dhigno data and dissemination and portalkeena microdata library, kaasoo markaa dadka oo dhan ay u isticmaali karaan si xur ah, asoonan u baahnayn qofka wax oo restriction lahayn, oo si toos ula degi karaan. Keliya registration yar buu sameynaa qofku, uu isdiiwaangelina, kabacdina hal mar, kabacdina mar kasta oo u baahdo wuu ku noqon karaa, wuuna la soo degi karaa xogtaas.
Sida hadda ujeedaan, waxa waaye waxaa ku jirto 10 study ama 10 warbixin oo ku jirto oo kala ah kii ugu dambeeyey aan sameynay oo ahaa Demographic Health Survey, sahanka caafimaadka qoyska Soomaaliyeed, iyo Labor Force Survey, sahanka muruqmaalka oo 2019-kii aan sameynay. Waxaa ku jirto sidoo kale high frequency surveys oo 2017-kii ahayd. Waxaa kaloo ku jirto isla high frequency survey oo 2016-kii. Marka high frequency surveyadaas hadda weli way socdaan, waxaa loo bedelay phone call survey oo ah oo lasoo saaro isna sanadlo. Waxaa kaloo ku jirto sahankii ugu dambeeyey ee qiyaasta dadka Soomaaliyeed oo ah Population Estimation Survey 2014, isna wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jirto Somali Household Survey oo isna ahaa 13-kii. Waxaa kaloo jirto xogta lasoo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah marka sida hadda aan hore idinku sheegay GDP-ga iyo price statistics. Sida hadda ujeedaan, tusaale ahaan price statisticada waxaa loo soo saaraa si bille ah, bil kasta waa lasoo saaraa. Waxaa kaloo jirto GDP-ga, sidaa ujeedaan hadda sanadle waa loo soo saaraa. Sanadkii ugu horreeyey hadda ilaa iyo xilligaan aan joogno si waxaa loo soo saaraa sanadle ah 2012-kii ilaa iyo 18-kii. Waa mid oo series, time series la sameeyey. Haddana kii ugu dambeeyey aan sameynay GDP-ga waxaa la publish gareeyey oo website-keena hadda ku jirtaa June 2021-ka. Hadda sanadkaana kii 21-ka sanadkaana waa la publish gareeyey Juntii lasoo dhaafay isla sanadkan. Sanad walbana waa lasoo saaraa, website-kan available uu ku yahay. Sidoo kale Somali Facts and Figureska ayaa mar walba lasoo saaraa. Hadda saa ujeedaan afartii ugu dambeeyday, kii hadda ugu dambeeyey waxaa waaye hadda isla waa la geliyey website-ku ku jira isna hadda waa 2021-kii bishii November ayaa la geliyey, diyaar waaye. Kii lixaad, versionkii lixaad waaye. Waxaa ka horreeyey 22-kii oo November isna 21-kii la geliyey. Waxaa kaloo jirto 19-kii iyo 18-kii. Waa hadda afartii publication hadda ugu dambeeyday. Hay'adda mar walba waxay isku daysaa in ay ilaaliso waqtiga, haddana si xogta ay u noqoto xog oo waqtigii la rabay dadka userska ay u heli karaan. Tusaale ahaan waa ujeedaan mid walbo oo sawirkiisa waa hoos ugu jeedaan oo publication walba oo tusaale ahaan. Marka hay'addu waxay kaloo sidoo kale ay soo saartaa wax la yidhahdo quarterly statistical bulletin oo inta badan xoogga la saaro xogtii xogaha oo rasmiga ah oo lasoo aruuriyo saddexdii biloodba waa la compile gareeya, waxaa laga dhigaa quarterly statistical bulletin. Hadda sidaa ujeedaan afartii hadda ugu dambeeyday oo sanadkii 2021-da oo afartii publication oo midkii koowaad oo ahaa Mars, kii labaadna waxaa la sameeyey June, kii kalena September, kan ugu dambeeyna wuxuu ahaa December 2021-kii. Waana 3 biloodlo oo mar walba lasoo saaro. Waxaan laga heli karaa xogta oo dhan oo saddexdii bilood lasoo aruuriyey, ay ka mid tahay xogta export importiga, xogta lasoo waxyaabihii la dhoofiyey iyo xogta wax lasoo dhoofiyey oo dhan ku jiro. Waxaa ku jiro caafimaadka, sidoo kale waxaa ku jiro xogta oo safarka, travel statistic. Haddii wax yar aan idinka taabto sahamada hadda kuwii ugu dambeeyey, sahanka sidaa ogtihiin waa aad buu u ballaaran yahay, mar walba la qabtana shaqo badan baa gasho. Sahamada hadda ugu dambeeyey, midka hadda ugu dambeeyey aan qabanay wuxuu ahaa, kii ugu dambeeyey waa sahanka dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed oo ah household budget survey, kaasoo hadda bisha January ama bisha soo socoto sanadka 2023-ka la baahin doono. Laakiin kuwii kaloo kasii horreeyey waxaa ka mid ahaa Somali Health and Demographic Survey oo 2020-kii La publish gareeyey. Waxaa kaloo jirto labor force survey oo isna ahaa 2019-kii. Sahamo kale kasii horreeyey, laakiin kuwan waa kuwii ugu dambeeyey oo xafiiska uu sameeyey. Marka sahamadan waxyaabaha la publish gareeyo waxaa waaye sahamadan oo dhan waxaa la sameeyaa microdata librarydan website-kana la dhigaa oo website-ka SNBS ay leedahay. Qof kastana access buu u heli karaa. Inta badan xogta in lasoo saaro way adag tahay, laakiin haddii xogtii lasoo saaray aysan dadka heli karin, macnaha waxyaabaha saameynayo userska in oo mar walba ay oo user satisfaction scoreka xafiiska oo mar walba ama hay'adda hoos u dhigay kama tahay. Marka hay'adda siyaasad ahaan waxay sameeyday in dhammaan xogta lasoo aruuriyo la baahiyo, waayo xogta markii oo qoysaska Soomaaliyeed laga soo aruuriyo oo laga saaro waxyaabaha oo privacyga iyo waxaas oo dhan laga saaro, xog oo aggregate laga dhigo ama xog oo markaas laga saaray waxyaabihii qofka lagu garan karo. Marka xog ayada oo ah aggregate ah waxaa la dhigaa marka datasetkii waxaa la dhigaa website-ka. Datasetkaas marka qof walba oo researchers ama dadka cilmi baarayaasha ama dadka ardayda buugaagta qoro iyo dadka ii sheeg hay'adaha dowladda, qaar ahaan gaar ahaan qeybta planninga, xogtaas marka muhiimad weyn bay u leedahay, iyo dadka media markay rabaan in ay wax ka qoraan ama ay wax ka sheegaan dalka Soomaaliyeed. Marka xogahaas waa mar walba diyaar, waa la isticmaali karaa ayagoo oo lasoo diyaariyey. Waxaa kaloo ku jirto halkaas warbixintii laga qoray sahankaas. Waxaa kaloo laga heli karaa markaas qaabkii loo soo aruuriyey, habkii loo maray, taasoo ay ka mid tahay su'aalihii la isticmaalay iyo goortii la sameeyey iyo meelihii laga soo aruuriyey oo dhan, qofka markaas si uu u helo fahan guud oo kabacdin markuu isticmaalayo reference uu u qaadan karo. Marka xogahaas oo dhan waa halkaasaa lasoo dhigaa, ayadoonan markaas lagu arki karin qofkii xogtan laga soo aruuriyey magaciisa iyo aan la arki karin, laakiin waxaa waaye waxaa la ogaan karaa Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dadka ay kala degan yihiin iyo meelihii laga soo aruuriyey oo dhan, laakiin shakhsi magaciisa iyo xogtiisa gaar laguma arki karo. Marka xogtaas mar walba waa diyaar. Inta badan dad badana aa la soo dego xogahan. Dadka badan la soo dego waxaa ka mid ah marka aan fiirinay dadka oo ka shaqeeyo hay'adaha deeq-bixiyaasha, hay'adaha kale oo maxalliga oo samafalka iyo dhammaan cilmi baarayaasha iyo shirkadaha gaarka dalka. Marka inta badan xogtan marka qofka markii waxyaabuhu fahmi waayo, waxaa jirto email iyo telefoon ku qoran oo marka ay kusoo qori karaan su'aalahooda iyo cabashadooda. Markaasna dadka xogtan soo saaray ama cilmiga u leh ayaa markiiba kasoo jawaabo, ayagoo markaa waxyaabihii su'aal ay ka qabaan dadka mar walba ay raise garayn karaan. Marka waxaan kaloo hadda toos u gudagalaynaa. Maanta waxaan halkaan u joognaa, waxaa la sameeyey sahan la sameeyey heerka ku qanacsanaanta xogta ay soo saarto hay'adda statistikada. Marka taas oo ah mid oo hadda aan halkaan u fadhino maanta, waxaana sameeyey dad oo cilmi baari gooniya lagu sameeyey. Anagoo marka maadaama anagoo nala fiirinayo wax soo saarkeena iyo tayada xogta aan soo saarno iyo helitaankeeda iyo dhinac walba laga eegayo, anagoo marka dad kale oo naga madax bannaan ayaa sameeyey. Kabacdina wayna qiimeeyeen, waxayna soo saareen warbixin. Marka warbixintaas oo halkaan aan ku hayno, Abubakar haddii marka hadda waxa waaye xogtaas maanta halkaan kusoo bandhigaynaa. Haddii aan isla eegi karno, waxaa laga heli karaa marka Warbixintaas oo maanta aan ka hadlayno linkigaan hoos ku qoran aa laga heli karaa. Hadda ayaan isla arkaynaa. Warbixintaas waxay sheegaysaa, sida agaasimaha uga hadlay, guud ahaan xogta lasoo saaro heerka ku qanacsanaanta ah. Waa saa ujeedaan, waa la baahiyey oo website-keena ku jirtaa. Qof walbana wuu geli karaa, wuu la soo degi karaa. Marka guud ahaan markii la cabiray dad waxaa la wareystay 257 qof, dadkaas oo ka kala socda hay'adaha kala duwan. Dadka xogta isticmaalo waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda, waxaa kaloo ka mid ah hay'adaha kale oo maxalliga, waxaa kaloo ka mid ah hay'adaha oo sida financial institutionska, shirkadaha kala duwan, kuwa ganacsiga iyo kuwa kale. Waxaa kaloo ka mid ah media, warbaahinta, waxaa kaloo ka mid ah jaamacadaha iyo waxaa kaloo ka mid ah hay'adaha oo caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo hay'adaha oo United Nationska. Marka 257daas qof markii la wareystay ay soo jawaabeen, then waxaa la sameeyey xogtii sidii ay usoo jawaabeen waa la falanqeeyey. Marka markii saas loo falanqeeyey waxaa soo baxday 55% dadka la wareystay waxay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin xogta, ayagoo dhinac walba ay ka fiirinayaan dhinacyo badan heerka ku qanacsanaanta. Marka dhinacyada ay ka fiirinayaan waxaa ka mid ah guud ahaan xogta quality-geeda iyo geographical coverage amba meelaha xogtan laga soo aruuriyey baaxidda intay la eg tahay. Waxay kaloo fiirinayaan waqtiga la soo aruuriyo iyo accesskeeda ama xogta la soo aruuriyey helitaankeeda, sidii loo heli karo. Marka sida hadda ujeedaan, warbixinta maanta aan ka hadlayno waa taas. Waxaan rabnaa adi in aan sii wadno cabirka. Hadda kan kii koowaad waaye, laakiin hadda targetkeenu wuxuu yahay dhammaadka 2025-ka in aan gaarno, aan kor u qaadno heerka oo ku qanacsanaanta xogta 60% aan gaarsiino. Hadda waxay joogtay markii oo hadda cabirkan lagu sameeyey 55%. Marka xogta la falanqeeyey, waxyaabihii laga helay, natiijooyinkii ka soo baxay ayaan si kooban idinku dulmari doonaa, laakiin reportka waa qof kasta halkaas uu kala soo degi karaa, si gooni buu u akhrin karaa. Keliya xogta ma cabirto, guud ahaan xogta dalka ayay cabirtaa oo rasmiga ah. Markaan rasmiga leeyahay, xogta ay soo saaraan hay'adaha dowladda iyo xogta ay soo saarto hay'adda statistikada oo saamada iyo tirakoobyada. Marka dadka la wareystay ayaa marka hore waxay ahaayeen, aan idin dulmaraa, tusaale ahaan dadka waayo aragnimadoodii iyo waxaa la fiiriyey nooca dadkaas, male iyo female waxay yihiin. And then waxaa kaloo la fiiriyey heerka waxbarashada dadkaas iyo hay'adaha ay ka kala socdaan iyo marka sektarada ay ka kala socdaan. Marka sektarada ugu badan waxay ahaayeen, sektarada hadda oo dadkaas ay ka wada socdeen waxaa waaye beeraha, Markaa fiirisid beeraha, waxbarashada, tamarta, caafimaadka, xogta kale oo ICT-da ama teknolojiyadda, xogta cadaaladda iyo sharciga, iyo xogta kaleeto sectorka kale oo transportka, iyo hay'adaha kale oo ka shaqeeya urbanizationka amba rural settlement, iyo hay'adaha ka shaqeeya washka, water and sanitationka, hay'adaha ka shaqeeya deegaanka iyo bey'ada, hay'adaha dowladda, hay'adaha dowlad wanaagga iyo centralization ka shaqeeya, hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya, hay'adaha kale tolo kala duwan oo maxalliga iyo kuwa horumarka dhalinyarta, iyo kuwa guud ahaan kuwa ka shaqeeya sportska iyo dhaqanka. Marka sidaan hore u sheegnay, guud ahaan 220, 257 ay ahaayeen. Marka waxaa la fiiriyey sida halkan ujeedaan, waxaa la fiiriyey marka hore dadkan waxaa la weydiiyey guud ahaan xogta rasmiga ah hay'adda ay soo saarto in ay isticmaalaan marka hore. Marka waxay dhaheen dadka 50%, 37% waxay isticmaalaan xogta ay isticmaalaan waxaa waaye, marka xogaha markaan baahino qeybo badan bay leedahay. Marka 37%na waxay isticmaalaan xogta tooska ay u soo saarto hay'adda statistikada. 19%na waxay isticmaalaan xogta hay'adaha dowladda ay soo saarto, ay soo saaraan. 18%na waxay isticmaalaan xogaha ay soo saaraan hay'adaha caalamiga. 14% waxay isticmaalaan xogta ay soo saarto xogta oo bangiga dhexe uu soo saaro. 7% waxay isticmaalaan hay'ado kale xog ay soo saaraan. 5%na waxay isticmaalaan hay'ado kale oo laakiin dowli ah. Marka waxaa kaloo ku xigo xogta markay isticmaalaan, siday u isticmaalaan, ujeedka ay u isticmaalaan markii la weydiiyey, waxaa ugu badan 28% waxay u isticmaalaan si go'aamo ay ugu gaaraan dhanka horumarinta dadweynaha iyo qorsheynta mashaariicda kala duwan. 22% sababtoo ay u isticmaalaan xogtaas waxaa ka mid ah in oo ay ku sameeyaan falanqeyn dhanka suuqa, gaar ahaan dhanka maalgashiga iyo xogaha saas ay u isticmaalaan. 11% waxaa waaye si xog guud oo dalka markii oo ay ka hadlayaan dalka guud ahaan xogta dalka in ay helaan ay u isticmaalaan 11%. 9%na waa dadka waxbarashada iyo cilmi baarista ka shaqeeyo jaamacadaha iyo 9% ay ku isticmaalaan. 8%na waa si ay u diyaariyaan, waxay u isticmaalaan shuruucda, sharciyada ay u isticmaalaan si ay u diyaariyaan. 6%na waa warbaahinta, si ay warbixinay u soo saaraan sida weriyaasha isticmaalo 6%. 6% sidoo kale dadka u isticmaalo wadahadallada markii oo mashaariicda ama heshiisyada la galayo ayagana sidoo kale. 5% waxa waaye falanqeyn oo sida ay u isticmaalaan xogta dalka oo siyaasaddii waxaas ugu dejin lahaayeen. Waxaa ugu yar marka 2% waa si ay xogta dib ugu soo saaraan ay u isticmaalaan. Marka inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa si loo sameeyo xeerarka kala duwan oo horumarinta shacabka loo isticmaalaa xogteena. Dadka marka waxaa la weydiiyey sida Xogta markay isbarbardhigeen xogaha hay'adda soo saarto, kuwa waddamada kale soo saaraan iyo tan hay'adda soo saarto, ay isbarbardhig ku sameeyeen dadka markii la weydiiyey, markay isbarbardhigaan siday u arkaan, waa iska siday u arkaan. Marka waxay dhaheen 43% waxay dhaheen tan anaga soo saarno ayaa ka wanaagsan. 29% waxay dhaheen waa isku mid. 6% dadka oo la wareystay waxay sheegeen in xogta ay aada u xun tahay. 23%na waxay dhaheen ma naqaanay dhaheen. Waxaa ku xigto sectionka kale ee ay ka mid ahayd natiijo la soo saaray dadka sida oo ay u cabiraan guud ahaan tayada xogta ay hay'adda soo saarto. Marka 57% waxay dhaheen aad bay u wanaagsan tahay. 24%na waxay dhaheen sidii la rabay ay tahay. Waa 8% waxay dhaheen aad bay u liidataa. Waxaa la weydiiyey dadka sidoo kale, waxaa la weydiiyey waxaa ka mid ahaa sababtay u isticmaalaan xogaha rasmiga, xogaha rasmiga sababtay u isticmaalaan. Marka waxaa waaye waxay u baahan yihiin dadkaas ay u isticmaalaan xogtan, tusaale ahaan inay u isticmaalaan sababtaysan u isticmaalin xogta rasmiga dalka ay soo saarto. Marka 36% waxay dhaheen ma u baahnin, macnaha ma ka jawaabayso shaqooyinka ay hayaan iyo sababta ay u raadiyaan xogta, ma kaafinayso. 33% waxay dhaheen shaqooyinka ay hayaan lama xiriirto. 15% waxay dhaheen maku kalsoon, kuma kalsoono. 16% waxay dhaheen ayakana ma ogo sababta oo ay ku diideen. Waa dadkan halkan jawaabtan bixiyey waa dadkii xogtaanan isticmaalin, waa kuwa isticmaal hore uga soo hadalnay. Sidoo kale dadka waxaa la weydiiyey, la wareystay, waxaa la weydiiyey xogta helitaankeeda. Waxay dhaheen 24% waxay ka helaan markii oo press release la sameeyo ama xogta la baahiyo, sida shirarkan oo kale, iyo marka ay la sameeyo bandhiga gaarka markii oo sahanka oo la baahinayo. 22% waxay ka helaan website-ka markii oo ay website-ka ama browsing ama searching ay ku sameeyaan, 22% halkaas ay ka helaan. 16% waxay ka helaan social media. 15% waxay ka helaan website-yada kale oo UN-ta, sida IMF oo kale, World Bank iyo hay'adaha kale oo UN-ta website-kooda ay ka helaan. 12%na toos ay ula xiriiraan, email ay u diraan ama xafiiskay toos u tagaan, saasay ku helaan xogta. 11%na waxay ku helaan waa shirarka oo dadweynaha markii la isu yimaado, meelaha goobaha la isu yimaado ayay ka maqlaan xogta, markaasay saas ku raadsadaan. Dadka waxaa la weydiiyey sidoo kale siday ku helaan xogta. Marka gaar ahaan guud ahaan marka waxaa la yidhi 37% dadka waxay ku helaan website-ka ama data portalka kii hadda aan ka hadlaynay, website-ka hay'adda statistikada qaranka. 27%na waxay ka helaan ribootyada kale ama warbixinada la baahiyey. 22% waxay ka helaan codsi oo ay sameeyaan oo qoraal ay u soo sameeyaan hay'adda statistikada ay ku helaan. 8%na waxay ku helaan codsiyo oo markii hay'adda waxaa sameysaa markaa subscription aad sameeyad ama website-ka hay'adda oo aad markii xogta soo gashaba Email waxaa kuu soo dhacayo oo automatic. Marka 8% intaasay ahaayeen dadka la wareystay, 6%na sidoo kale waxa waaye emailadoodii ayaa la hayaa, toos aa loogu diraa markii publicationka la sameeyo. Marka halkan waxaa ku qoran xogta accesska ama xogta la yiraahdo metadata. Tusaale ahaan, xogta hadda markii oo datasetka haysatid waa warbixintii xogtii lasoo aruuriyey, laakiin xogtaas macnaheeda iyo qeexitaankeeda, faahfaahinteeda, macnaha dadka heerka ay gaarsiisan yihiin siday u helaan. Marka mar kasta oo sahan la sameeyo, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo metadata ama description aa la sameeyaa, taasoo available ah, microdata library laga helaa. Marka heerka ay ku helaan marka dadka ay noocyada hay'adda ay soo saarto xogta waxaa ka mid ah sida national account, price statistics, finance statistics, business statistics, labor force, health statistics, education. Marka mid walba waxa waaye degree ay ku helayeen. Marka dadka ugu badan halkan markay ka jawaabayeen waxay dhaheen xogta sida lagu heli karo, qaarka inta ugu badan waxay dhaheen waa easy lagu helaa ama si sahlan lagu helaa xogtaas. Dad aada u yar laakiin 7% ugu badnaan 7% GDP-ga waxay dhaheen xogtiisa in la helo, faahfaahintiisa markii la baahiyo oo kale, waxyaabaha ku saabsan yahay, sida loo aruuriyey iyo xog description ku saabsan in la helo, 7% waxay dhaheen aaday u adag tahay. Boqolkiiba waxay dhaheen 27dan waxay dhaheen aaday u sahlan tahay si loo helo. Marka halkan waxaa ka heli kartaa marka xogaha aad ku adag in la helo, kuwa si sahlan lagu heli karo, xogaha gaar ahaan aan soo saarno anaga. Marka sida waxaa ka mid ah GIS-ka, agriculture-ka, environment iyo crime, education iyo health, dhammaan sida lagu heli karo degree-ga. Marka waa dadka sida ay ku jawaabeen. Marka waxaa ka arki doontaan buugga ama warbixinta. Halkaana waxaa ku qoran qaybtan ugu dambeyda waxaa waaye sida ay rabi lahaayeen dadka inay ku helaan xogta ama channelka ay ku heli lahaayeen. Inta ugu badan waxay dhaheen dadka website-ka inay ku helaan waa kan ugu badan, 26% website-ka inay ku helaan ay rabaan. 23% waxay rabaan ayakana inay ku helaan flash oo kale lagu siiyo. 20% waxay rabaan in oo warbixin daabacan la siiyo. 27% ayagana waxay rabaan in oo markaas xog oo tabulations keliya oo tableadii ama shaxdii loo diyaariyo saas lagu siiyo. 15% waxay rabaan figures ama qaab oo graph ahaan in lagu siiyo 15%. 13%na waxay rabaan warbixin intaasoo kale ma u baahan, dataset in farta laga saaray rabaan. So marka hadda si aan u horumarino userska, waana ognahay hadda meelaha oo caqabadaha ka jiraan iyo dadka rabitaankooda intay u badan yihiin. Marka waxaan kaloo haynaa hay'adaha ugu badan jawaabaha ay bixiyeen, institutionada sida research oo kale, media iyo dhammaan hay'adaha kale dowladdii, kuwa caalamiga. Waan ognahay marka baahidooda. Then hay'adda statisticada marka waxay rabtaa warbixintan maanta lasoo bandhigay talooyinka ku jiro in ay fuliso si marka loo gaaro ujeedka oo ah in heerka qanacsanaanta sare loo sii qaado. Shaxdan sidoo kale waxay sheegaysaa sababaha oo website-ka ama SNBS website-keeda access u lahayn, kuwu dhahay access ma laha website-ka, lama heli karo.
Sababayaa lasii weydiiyey. Sababta ugu badan waxay dhaheen kuwa koowaad xogtii loo baahnaa ma heli karaan, meesha diyaar kuma ahan, 24%. 19% waxay dhaheen aad bay u liidataa xogta meeshaas oo ku jirto. 13% waxay dhaheen website-ka macnaha waqtigiisa macnaha outdated uu noqday. 8%na waxay dhaheen aad bay u adag tahay in la isticmaalo website-ka. 30% oo kuwa ugu badanna waxay dhaheen oo looma baahan, uma u baahan in website ay isticmaalaanba, maadaama ay doorbideen intooda badan warbixinada in lagu siiyo qaab report ahaan oo loo daabaco. Marka waxaan rabaa haddii kolley ma aqaan sida hadda telefoonadiina emailadiina aan ku heli karno, waxaan u malaynayaa in attendance sheetka ku qorteen. Waxaan idin soo diraynaa linkiga tooska idin geynayo warbixintan si aad idinkuna aad u akhrisaan. Haddii talooyin dheeri ah ka qabtaan mar walba aad soo jeedisaan, talooyinkiina aad kusoo darsataan. Waxaan kaloo samayn doonaa haddii aan la idmo xogtan questionnaire-ka lagu aruuriyey mar walba iyadoo digital website-keena diyaar ku ahaan doonta. Qof walba website-ka soo booqdo marka uu qiimeyn doonaa, markii xogtuu rabo ka waayo talooyinkii uu soo jeedin lahaa ayuu ku qoran karaa. Marka waxaan rajaynaynaa hadda kii koowaad sanadkan iyo sanadka dambe inaan xoogga saarno sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka, ayadoo aan ognahay saamo badan inaan sanadkan aan samayn rabno, sanadka soo socdo aan soo bandhigi rabno. Waxaan rajaynaynaa in hadda heerka qanacsanaanta 55-ta uu maraayo inuu sii dhaafo sanadka soo socdo oo 60 uu sii gaaro haddii aan la idmo. Dhammaan haddii xog kale oo dheeri ah usii baahan tihiin, mar walba waxaad ka heli kartaan hay'adda statistikada qaranka website-keeda iyo telefoonkeeda. Mar walba la soo xiriira. Waxyaabihii su'aalaha ka qabtiin website-ka haddii hore u booqateen iyo waxaasna waan idinkaga jawaabaynaa. Haddii su'aal dheeri jirtana sidoo kale waan ka jawaabaynaa. Aad u mahadsantihiin.